Now we are down to South Africa and Puerto Rico. Only one of you can be crowned our new Miss Universe. Good luck to you both. The new Miss Universe is South Africa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, the family empire, pum pum in the house, Jestola in the building. Walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, sadrigaa idinka salaamay. Salaan midaba suuballeena hawadaa idin soo maray. Waxaan idib darka weyn sacda lee ka qabo. Yaa subscribe-ka iga iloobin, like-gana waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay, commentigana ku dhex rafo. Meesha commentiga waxaa rabti kusoo qor, comment la-aan ay dhigin. Jeego ayuutada isoo go-oosa dhe, lacagta ceertama isoo gaarin dhe. Jeego gaalada waa igu dhegan yihiin. Jeego deena leegu leeyahay idheh. Jeego dukaanka raashinka yaa lacag badanaa leegu leeyahay dhe. Wax le iska soo qor. Jeego biyo kuleela ku qabaysanayo xataa iisoo qor, ma diiday. Laakiin waxyaabaha qaar iga ilaaliya qay musqusha dhexdeeda telefonku isticmaalo edib daro way taas. Anyway, taa markaan kasoo gudbo, asxaabteyda, 4 milyan wax yaraa noogu dhiman. Channelka subscribe noo saara. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan isdul taago, arrimo badan inaan ka hadlo. Waxaa jirta, waxaa la qabtay Miss Soomaaliya. Alla gabdheyna qurux badanaa, burmay ku qabaysan jireen, yaa weligood baahi ma arkin miya? Alla gabdhaha Soomaaliyeed qurux badanaa. Miss Soomaaliya la qabtay iyadoo la xulayay hal gabar si ay ugu qayb gasho Mrs Africa, gabdhaha ugu qurux badan Africa tartankooda si ay ugu qayb gasho. Marka gabadhii tartankii hal gabaraa ku guuleysatay. Gabadhii markay tartankii ku guuleysatay, waxaa dhacday in ay BBC gabadhii wareysi ay ka qaado. Marka gabadhii tartanka markay ku guuleysanaysay, waxay u ekeed Karishma Kapoor, maasha Allah, aadaa makeupka loogu soo mariyey, aaday u shidneed. Marka maalintii dambe ileen wareysiga laga qabanaya, gabadhii deg deg inay kusoo baxday laga yaabaaye.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Sacdiye Maxamed. Waxaan ahay gabadha u tartamaysay tartanka quruxda Soomaaliya. Waxaan galay kaalinta koowaad anigoo kuma dari doona dalkayga tartanka quruxda Afrika. Sababto liigu xushay kaalinta koowaad waxaan malaynayaa first nasiibkayga, secondna inaa ahaa dadka kuwa ugu dhagaha fudud oo haddana training si fiican u qaataa, inaan ahaa kuwooda alxamdulilah ugu yara sareeya. Waaba ila ahayd inaan kaalinta koowaad galay, alxamdulilah.
Marka saan cadaalad ma aanay dheheen, gabadhan tartanka ma ka qayb galayso. Horta Soomaaliya midaa idinka qaldan. Midda idinka qaldan waxaa waaye, quruxda lagu sheegaayo ma ahan wejiga, wejiga ma ahan quruxda. Ee quruxda lagu sheegayo waxaa waaye gabadha siday u laafiyoonayso, lion cut al dhahaa, waa idin baraa lion cut, siday u laafiyoonayso. Waxaa kaloo quruxda laga qiimeeyaa gabadha dhexdeeda inay u eg tahay dhalada Coca-Colada. Ya ma la rabo number 8 iyo number 10 shaxam laxam ma la rabo. Inay gabadha buuran tahay ma la rabo. Dadaa waxay ku leeyihin gabdhaha buuran jeego maxaa ka rabtaa? Abuuris Ilaahay wax ka sheegay may, abuuris Ilaahay ma ahantaa. Ya waxaa waaye calooshaada oo aanan edab lahayn iyo gacantaadoo faraka ciyaar aa bartay. Ya calooshaadoo wixii lagu rido ballaqayso, yaa hal mar xataa dheheen joog, iyo gacantaadoo faraka ciyaarka baratay. Marka ma jiro cunug ku dhashay 100 kiilo iyo gabar ku dhalatay 100 kiilo, 100 kiilo ma jirto. Walaalay, adaa isgumaaday. Ya marka gabadha wax laga fiirinaya waxaa waaya inay dhalada Coca-Colada u eg tahay, dhexdeeda yar tahay, inay gabadha shidan tahay. Saas ayay ugu qayb galaysaa quruxda Africa. Laakiin lagama hadlayo gabadha intaan le inay ka qurxoon tahay. Intaan hadday ka qurxoon tahay, dhexdana ay ka tahay tiiba maliiq jajar afyara, ma ka qayb gali karto tartanka. Marka waxaan rabaa, walaalayaalow, dadka gabadha ku dhegan, bal hal iyo labo ila daawda. Quruxda adduunka yaa ku guuleystay 2019? Quruxda adduunka yaa ku guuleystay? Bal ila daawo.
And Miss World 2019 Is Jamaica.
2019 quruxda adduunka waxaa iskugu soo haray saddex gabdhood: mid ay tahay Nigerian, mid ay tahay Jamaica, mid ay tahay Brazilian. Kaalinta koowaad waxaa galay gabar u dhalatay Jamaica.
Toni Ann Singh from Jamaica is crowned Miss World 2019.
Ya Jamaica dada waxay ku leeyihin Latin America waay. May, African le waay, African le waay, wadan African le waay, laakiin Latin America ka tirsan tahay. Ya dadaa dhow ku murmaya Jamaica waa Latin America. Waa dadka naga gadaaya Romelu Lukaku iyo Wan-Bissaka iyo N'Golo Kante inay yihiin European, qurux ku dhiiglan ay dhahayaan African waay. Dadkaas waay, dadkaas mala murmaya aniga. Marka gabadhani waxaa la dhahaa Tony Anna, waa gabar Jamaican ah, kaalinta koowaada gashay. Labaad yaa galay? Ya gabar iidana Nigerian eh, ya Jay-Jay Okocha walaashiis aa Nigerian kaalinta labaad gashay. Saddexaadna gabar Braziliana gashay. Haye, gabdhahan waa aragteen. Gabadha Soomaaliya maanta quruxda ugu tartamaysa Afrika iyo gabdhahan isku fiiri. Wallahi inay ka qurxoon tahay mooye, wallahi inaysan kaalin labaad gelaynin, inay 20-0 ugu soo baxda mooye. Halahan maxaa soo gaarsiiyey? Tababarkay qaateen, trainingkay qaateen iyo kalsoonida la geliyey iyo dadka oo aanan qalbigooda xumeen. Kaalinta koowaad waxaa gashay gabar Jamaican ah, labaadna waxaa gashay Nigerian, saddexaadna Brazilian. Aawi European? Jennifer Lopez aawi? Yaa Rihanna aawi? Yaa tii kaloo la dhahay aawi? Justin Bieber saaxiibtiis maxaa la dhahay? Waa ii gambisiye, tii quruxda badneed Lady Gaga maa la dhahay? Aawi gabdhihii la sheegaya quruxda badneed? Male. Marka quruxda lagu sheegay qalbiga waa qofka qalbiga hadduu ka dhisan yahay, wax walba ku guulaysana. Taa aan kasoo gudubno. Gabadha hadda Soomaaliya ay dirsanayso oo ka qayb galayso tartanka quruxda Africa, gabadha aan dirsanayna yee la tartami doontaa? Gabdhahay la tartami doonta ila daawo. Ugu horeyn Uganda soo qabanayna. Gabadha Uganda koobka quruxda Uganda qaadatay ila fiiriy.
Tonight, our mama right here for blessing this whole journey. Get well soon. To the Academy of Queens for everything you've done to make sure this event happens. Thank you.
Haye asxaabta, maxaa aragteen? Gabadha u tartamaysa quruxda Uganda, koobka quruxda Uganda soo qaaday oo ay gabadheena la tartamaysa, fiiriy. Wallahi kalsooniya lagu wadaa, baa ma sheegaya aniga. Gabadha nalkoo daaran ilkeeda leen arkoya, nalkoo daaran ilkeeda leen arkoya. Saa ay tahay dadkeeda aa soo dhiirigeliyeen, kalsooniyaa la geliyey, waa la bushgareeyey. Walaal, adaa guuleysanaysaa la dhahay. Waa kana kalsooniye, kalsooniye stage ku soo istaagtay. Annagana teenii waxaa leenahay maya, ookiyaalay wadataa, maxaa makeupkii soo ilowday markii waraysiga laga qaaday, maarin waay. Waa kana annagaa niyadda ka jibinayn. Ya nalka daaran iyo nalkoo dansan gabadhaan isku mid waay. Ya waxaa kaloo ku soo haray gabadha la tartami doonta gabadheen oo Suudaneeska ah, ila fiiriyo.
For the Miss World Beauty Pageant. I believe Miss World is a very beautiful platform for all young ladies all over the world to be able to exercise their leadership, their talent, and most of all, help the less unfortunate people in this world. And the
Waa kana haysay duumaana walaashiis waxay dhiirigelinaysaa gabdhihii Suudaneeska ahaa oo ay kaalinta ka soo qaaday. Waxay leedahay maasha Allah, kaale iska arag. Waa kana fiire, kaalinta koowaad Suudaan gabadhaanaa gashay, quruxda Suudaan gabadheenay la tartamaysaa. Iidaaba kaalinta koowaad gashee, kaalinta shanaad iyo afraad ka waran, shanaad iyo afraad ka waran. Marka saanay u qurux badan tahay, maasha Allah, ilaah days. Marka kaalinta koowaadaasaa lagu galay, labaad iyo saddexaad ka waranba Suudaanees eh. Marka gabadheena yaa la niijibinin, gabadheena ha iska dhaqaaqdo. Tartan waxaa waaye guul iyo guul dare labadaba waa loo sinaaye, gabadha hala daayo. Waxaa kuu soo hartay gabadha quruxda Zambia u tartamaysa oo gabadheena la tartamaysa, iidan ila fiiriyo.
Asxaabtayda, gabadha Zambiyeeska ah oo gabadheena la tartamaysa waatana Zambia FIFA aldhooy. Annagana maxaa dhoonaa? FIFA Soomaaliya iyo gabadheena maba ku hayne. Waxaa ku haynaa say kusoo bixi kartaa? Afar indhood waa okiyaal bakeeri waay. Waraysi markii laga qaadayay qurux kudhiigle wax yaray ka caddeed, saasaa laleeyahay. Meeshaana waa kana Lukaku iyo Victor Wanyama iyo ya JJ Okocha iyo Sadio Mane oo gabdho eh aa lasoo dhisooya, waa la taageeraya, maasha Allah ay dhooyin dadkooda. Annagana waa kana tii Jennifer Lopez meesha meel naga saari leedna waa buusoona. Ha lagu celiyo tartanka ku celis. War quruxda lagu sheegaya intaa ma ahan. Quruxdu waa isneelaha lion cat dhaxda inay ahaato number 8. Maya, maya, may, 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 cafwan, Coca Cola inay ahaato, lugaha inay ahaato, maasha Allah, lugihii ay leedahay ostrich, lugihii oo weerweerada kasto inay leedahay mal rabo. Yaa lugihii oo yani chicken legs, lugihii kurtumada lahaa mal rabo. Marka gabdhehena hala dhiirigeliyo, gabdhehena hala taageero. Waxani waa iska kaftan. Gabdhaha aad arkaysiin, gabdhahena la tartamayo inay 20-0 ugu soo baxda mooye kaalima ka galayaan. Marka hala joojiyo. Gabar walboo soo baxda, ama madow ha ahaato ama cadaan ha ahaato ama maariin ha ahaato, abkuu doona ha sheegta, haddayba magac Soomaali matalayso, hala dhiirigeliyo. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, dhalinyarta hadda soo baxaya, third generation, yaysan idinku qufulnaanin qabyaaladii iyo qurunkii iyo faquuqii wixii burburka ka dambeeyey aan hadda kasoo tagnay. War Soomaaliya hadda KFC laga furay, badda korkeeda aa sawiro lagu galooya, hoteele caalamiya laga furay, yaa malay fresh eh aa badda korkeeda lagugu dubooya, waana lagu siinoya. Quruxda bilicda Muqdisho waa aragteen. War hanoo celina 1991 iyo 2001 kii oo bacda calooley ceerinka lagu cunayo, ya awaatii daba dheer dib hanoogu celinina. Adoo 2021 jooga inay maskaxdaada ku qufulnaato musuq maasuqii iyo qabyaaladii aan ka soo gudubnay 2007 iyo 2005, naga daaya. Ruuxii guuleysta wuxuu ku soo baxay sharci iyo hal abuur iyo tababar uu la yimid iyo talent. Yaa laisxaqirin, Soomaaliyey. Hadda aniga meeshan waxaa ku fadhiyaa doorasho ay dadka asxaabteyda igu xiran i doorteen. 320,000 waxa ku dhadhow igu xiran dadaa xoog ku keenay ma ahan. Waa ku qanacsanaana aniga igu qanacsan yihiin iyo ixtiraamay walaalnimo iyo soomaalinimo ii hayaan. Gabadhaana tartanka waxay ku guuleysatay waxa waaye doorasho la doortay iyo tababar fiican ay soo qaadatay. Peace and love.
The new Miss Universe is South Africa.